Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa maamulka Puntland oo ku dhawaaqay in 15-ka Meey aysan wixii ka dambeeya dowladda federaalka u aqoonsan doonin dowlad, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo adag. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo goob munaasabada ka hadlayay ayaa yidhi: 15-ka Mey ka hor haddaan wax heshiisa la gaadhin, muddaxileedka madaxweyne Xasanna uu xilligaa ku ogyahay, tallaabo adag ayaan qaadaynaa, isagoo weliba baaq u diray shacabka Soomaaliyeed inay tallaabadaasi qayb ka noqdaan. Haddaba tallaabada Puntland ay ku dhawaaqday maxay tahay? Mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa isimadii dhaqanka ee xalayto la shiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kala jabay hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba isimadii dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari ay iyaga dhexdooda ku kala jabeen oo ay ku kala tageen aragtida siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qayb Xasan Sheekh Maxamuud ayay dhaheen dhulka dhig madaxweynew, talada dhulka dhig, halka qaybta kalena ay soo jeediyeen in isimadu ay taageeraan hanaanka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba isimada taageeray madaxweyne Xasan ee soo jeediyey in dowladda la taageero iyo isimada ka hor yimid ayaan iyadana mid mid u dul istaagi doonaa oo magacyadooda idinla wadaagi doonaa. Dhanka kaleeto, mucaaradka ayaa caawa casuumaad u fidiyey qaar ka mid a isimadii dhaqanka ee xalay la shiray madaxweyne Xasan ee sida weyn uga hor yimid ee madaxweynaha ugu baaqay in talada dhulka uu dhigo. Isimadaas ayaa caawa u casuuman madasha mucaaradka ee la baxday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminaya. Qayb weliba ka mid a, dhammaantood ma wada ahee, qayb baa ka maqan dalkee. Bal iyadana isimadaa la casuumay ee mucaaradku ay casuumeen waan idinla wadaagi doonaa dhadhaqaaqyada mucaaradka dhinaca dowladda federaalka, cabsida laga qabo 15-ka May oo muddo yar ay ka dhiman tahay, iyo digniinaha ay soo saarayaan dhanka mucaaradka ee ku socota madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Xasan qorshayaashiisa. Xalay waxyaabihii ay isdhaafsadeen isaga iyo isimadii dhaqanka ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Idinkuna soo dhawaada, aragtidiinan igula wadaaga qeybta commentiga. Muuqaalkan qeybta odayaasha waan kasoo daahay, waan mashquulsanaa, balse wayahaan weyday anoon ka hadal inaan sidaa ku dhaafo, inaan bulshada igu xidhan ee qiimaha badan ee boqolaalka kuna ee dhanka Facebooka, dhanka YouTube-ka ee Warsan TV labadaba igaga xidhan inaan usoo gudbiyo anigoo waxa weeye oona ka aamusin ayaan go'aansaday. Marka si fiican muuqaalka idinkuna like sii saara insha Allahu tacaala. Waaye aan ku bilaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ka hadlay ayaa soo qaatay 15-ka May oo muddaxileedkii madaxweyne Xasan ee 4ta sanaa uu ku egay. 4taas sano waxaa qabay dastuurka kumeelgaadhka ahaa, laakiin xukuumadihii iskaga dambeeyey, xilligii Farmaajo 5 sano uu soo joogay iyo dhowr bilood, xilligii ka horreeyey madaxweyne Xasan 5 sano iyo dhowr bilood buu soo joogay. Sheekh Shariif oo isagu dee kumeelgaadh ahaa ama muddo yar hayay mooyeene, inta kale xilgaadhsiin ahaa mooyeene, inta kale shan shan sano iyo dhowr bilood bay soo joogeen. Marka haddii dhankaa xataa laga soo qiimeeyo, dee waxa weye wax soo socday oo soo socday oo shan shan sano iyo dhowr bilood kusoo socday buu ahaa. Haddii dhanka kale laga qiimeeyana, dastuurkii kumeelgaadhka ahaabaa sidaa qabay oo 4 sano ahaa. Haddii midkan cusub ee 2026, 2026 la yidhaahdana, 5 sano ayuu qabaa. Marka dhinacyo kala duwan marka laga eego, wuxuu u badan yahay 5 sano inaysan muran ku jirin. Hase ahaatee mucaaradku waxay tirsanayeen 15-ka May 2026 in muddaxileedka madaxweyne Xasan uu ku egyahay, 4 sanona uu ahaa. Marka digniinay soo saarayeen, marka digniinihii unbay ka mid tahay. Deni wuxuu leeyahay 15-ka May haddii la gaadho, dowladda federaalka anagu ma aqoonsanin inay noqonayso, Puntland uma aqoonsanayso dowlad federaal inay tahay, tallaabo ayaana qaadi doonaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeedna waa inay qaadaan tallaabo lagu badbaadinayo dalka, oo micnaheedu ay tahay in la qabto doorasho dalka lagu badbaadiyo si firaaqa dastuuriga ee dalka u galay looga badbaadiyo. Puntlandna qayb ayay ka noqon doontaa buu yidhi, oo ololahaas dalka lagu badbaadinayo ee firaaqa dastuuriga iyo amni darrada lagu waxa weeye xakamaynayo ayay Puntland qayb ka noqon doontaa buu yidhi. Wax dowlad federaal la yidhaahdo oo annagu aan aqoonsanaan doono ma jirta buu yidhi haddaan.
La helin hanaan isla ogal ah ka hor 15-ka May. Marka waa go-aan adag weeye, ciyaar ciyaar maaha. Mucaaradka dhankooduna go-aankaasay qaateen. Wararka waxay sheegayaanba 15-ka May maalintay inuu tira Madaxweyne Xasan in mucaaradku ay iskugu tegi doonaan Garawo, ayna ku dhawaaqi doonaan in la dhiso xukuumad xilgaarsiina oo iyagu ay ku dhawaaqi doonaan oo ay dhisi doonaan, taasooy doonayaan markaasi inay ku khalkhalgeliyaan hanaanka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan uu doonayo dalka inuu markaasi uu ka qabto, ama hanaanka doorasho ee Madaxweyne Xasan uu garwadeenka ka yahay. Si kastaba marka Puntland, Jubbaland, mucaaradka kale ee magaalada Muqdisho jooga, inta maqan, aragtidaas bay intooda badan isla qabaan. Waxay isku raacsan yihiin in 15-ka May haddii la gaadho lagu dhawaaqo dowlad kale oo laga barbar dhiso Madaxweyne Xasan ama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, si markaas uu Xasan at least xataa u ogolaado inuu yidhaahdo: "War balmiiska kaalay oo sida doorashada aad u rabtaan baan u qabanaynaaye ii imaada." Marka waa qorsho ay ka midaysan yihiin, ayna isla meel dhigeen. Ma aha Deni oo keliya waxa uu Deni ku dhawaaqay. Waaye intaas markaan kaga imaado dhinaca Puntland, xalay madaxtooyada dalka Soomaaliya waxaa lagu casuumay oday dhaqameedyadii ama isimadii dhaqanka ee kasoo qayb galay caleemasaarkii maalmo ka hor ka dhacday magaalada Muqdisho ee uwaaska guud ee beelaha Murasade Karaanle Hawiye, Uwaas Cabdirasaaq Faracade. Caleemasaarkii isimadii dhaqanka kasoo qayb galay ayaa loo yeedhay. Ma aha oo keliya isimadii imaaday magaalada Muqdisho ee kuwii sii joogay xataa ee beelaha Hawiye ee qeybta ka ahaa waxa weeye shirkii maalmihii ugu dambeeyey ama kulamadii maalmihii ugu dambeeyey uu Sheekh Shariif ka waday magaalada Muqdisho ayaa qeyb ka ahaa kulankaas Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu casuumay. Madaxweynuhu wuxuu soo bandhigay aragtidiisa siyaasadeed iyo qaab dhismeedka arrimaha la xidhiidha doorashooyinka ee isagu garwadeenka ka yahay. Waxa uu yidhi: "Dib loo noqon maayo dalkan, doorasho qof iyo coda waxaan ahayn oo anigu aan doonayo inuu ka qabsoomo ma jiro, dibna looma noqonaye. Isimow, tala keena. Mucaaradkuna waa kuwa cabaadaya, qaylyaya, maxaan samaynaa? War isiiya," buu yidhi, "warka keena." Qaar ka mid a isimadii dhaqanka ee halkaasi yimid ayaa madaxweynaha u soo jeediyey in uu talada dhulka dhigo, mucaarad iyo xaafid ba iskugu yeedho, isimada dhaqanka qayb ka noqdaan, culimowdiinka u yeedho, uu soo bandhiga sida ay uu rabo ee doorasho uu doonayo inuu u qabto, mucaaradkuna ay soo bandhigaan, laga wada hadlo oo talada dhulka la dhigo, talada dhulka la dhigo. Isimadaa soo jeediyey waxaa ka mid ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka mid ahaa oo ka soo jeeda deegaanada Waqooyi Bari ee Dhulbaantana ah ayaa ka mid ahaa. Imaamyo Waqooyi Bari ka soo jeeda ayaa ka mid ahaa dadkii soo jeediyey arrintaas soo jeediyey. Garaadka beelaha ee Sade Daarood ayaa ka mid ahaa kuwa aragtidaa iyagana soo jeediya, yidhi: "Madaxweyne, talada dhulka soo dhig." Raggaas baa ka mid ahaa. Waxaa sidaasi lamida ka hor yimid oo ayagana intaana horta kuwan ka hor yimid ana gaadhin, Garaad Jaamac weliba wuxuu intaa kusii daray oo usoo qaatay madaxweynihii kaa horreeyey siduu waxa weeye iskugu adkaynaya talada ayay iska horimaadyo dhaceen, dhiig baa daatay, ugu dambaynna taladii dhulka ayuu soo dhigay. Adiguna intayn taa gaadhin, Xasanow, talada dhulka soo dhig, buu yidhi. Xasanow, talada dhulka soo dhig. Taa waa Garaad Jaamac. Imaamiyada kaleeto oo Waqooyi Bari ka yimid iyo dhinacan ka yimid, waxa weeye kuwa isimo kale oo Puntland ka yimidna iyadana waa soo jeediyeen. Uwaaska beesha Sadana isagana waa soo jeediyey oo talada dhulka dhig buu yidhi, kaalay ha laga wada hadlo, baasha wada hadal ogolow. Halka qaar kaleeto oo isimadii dhaqanka Waqooyi Bari ka midana, Soomaaliya ka midana, iyagana ay soo jeediyeen oo weliba gaar ahaan haatan carabka ku dhufto Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ugu baaqay isagana garaadada iyo isimada dhaqanku inay kala shaqeeyaan nabadaynta iyo arrimaha siyaasadda dowladda federaalka. War dowladda federaalka kala shaqeeya, buu yidhi, iska daaya maamul goboleed iyo hebel iyo mucaarad meel taagane. Ismow, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad kala shaqaysaan dowladda federaalka arrimaha siyaasadda. Haddii kale iskaga baxa, buu yihi, arrimaha siyaasadda oo isimaad dhaqan baa tihiine bannaanka ka mara, bannaanka iskaga mara. Dad badan ayaa arrintaa u turjumtay in abaalgud ay uga dhigayeen isimada dhaqanka ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka midka yahay Arrintii Waqooyi Bari uu gacanta ka geystay Madaxweyne Xasan oo loogu abaalgudahayay. Hase ahaatee, waa kale aragti duwanaan markii si guud loo qiimeeyo isimadii dhaqanka Soomaaliyeed ay ku kala aragti duwan yihiin arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, oo ayaga naftirkoodii dhaqanka ahaa ay laba u kala jaban yihiinoo mucaarad iyo muxaafid ay u kala jaban yihiin. Raggii isku magaalada ka yimid baaba laba u kala jaban oon isku aragti ka ahayn. Taas marka waxay muujinaysaa kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee Soomaaliya. Si kastaba, garaadadii horta arrintaas ayay soo jeediyeen. Iyaga dhexdoodii isimadii dhaqanka ayaa ku kala jabay, halka dhankan kalena mucaaradkuna ay ka faa'iidaysteen oo ay heleenba taageero qaar ka mid a isimadii dhaqanka ugu waaweynaa ah, oo caawana ay casuumaadba u fidiyeen. Caawa guriga Sheekh Shariif ayay ku casuuman yihiin isimadii dhaqanka ee Madaxweyne Xasan ugu baaqay in talada dhulka uu dhigo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu hadlayn.